Magacaygu waa Cabdulaahi Daahir Xaaji Aweys. Waxaan ka shaqeeyaa markiska Jaamacadda Jaziira ee la yidhaahda Diagnostic and Research Center, oo runtii cilmi baarisna ah, diagnosticna ah. Waxaan ka qabanaa markiska ama markisku shaqadiisu waxa ay tahay ummadda u qabtaa inuu u qabto waxyaalaha ku soo kordhiya hadba ummadda baahideeda. So waxaa ka mid ah baahida runtii lagama maarmaanka u ah oo run ahaan aan loogu baraarugin inta aan lamaanuhu isguursan inuu isbaaro. Waa laga yaabaa marka hore qofka inay horta ay ku noqoto wax ku cusub waddanka ama qofka ku cusub. Lilxaqiiqana iban caalamka Islaamka oo ugu horeydo Sacuudi Carabiya waa sharti ka mida qabla intaysan isguursan in la baaro. Haddii ay sahlan kula sahlan tahay, ma sahlana. Waxaa ka mid noqon kartaa waxa marka dambe reerkii isjeclaa waxa dumiyey ka mid noqon kartaa. Marka run ahaanna taas waxay keenay in cudurrada gudbana laga badbaadiyo, kii qabay waaba qabaahe, kuwa kale laga badbaadiyo. Cudurrada gudba waa AIDS. Runtii aanu aragnay tajribe aad u xanuun badan, dad badan ku aragnay, qofna uu qabay qariyey, qofna uunan ogeyn oo loo qariyey. Kadibna marka xeriif fadhaal kala dhacaan waxba lama oga. Waxaa ka mid ah hepatitiska oo qofka laga tallaali karo cala alaqal B haddii uu mid qabo, midka kalena uunan qabin. Hepatitis C. Marka ogaad, mar walba waxaa noo yimaado oon aragnaa sahladii la sahladay ama xoogaagii laga xishooday ama laga warwareegtay inay dhibaato ka weyn ay dhashay. Soo isbaarintaas oo ay ka mid yihiin kuwaasu waxay ka mid tahay waxyaalaha reerka dhismihiisa quruxda badan looga qayb qaadan karo. Wax dhibana maaha, kalsoonidayna siyaade intaan xeerihii fandhaal kala dhicin oo markii aad isguursataan hebela waxaan qabay iyo hebelaa keenta iman lahayd. Please, markisku wuxuu qabtaa la taliyaa dadka iyo weliba iyo isagoo ku dhisaya si cilmiyeysan, hufan, haystana qalabka ku baari lahaa. Runtiina aynan ahayn waxa uu ka qaadayaa qofka wax asaga dhibaato u geysan doona, talowna siin doonaa, isagoo waxaa mar walba isku dayaya wixii dan u ah dadkaas ama qoyskaas muslimka oo dhismi doona biidn Illahi alkariim. Waxaan kaloo rabaa inaan ku idhaahdo dhibka ka yimaada oo runtii aad dhihi karto mararka qaarna soo mara, qaar ka mid inaan kula share garayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha noo yimaada dad ay ka daaheen waqtigii ay filayeen in ay owlaadda Ilaaha bixiyey ay ku helaan. Runtiina mararka qaar aan aragno inta badan kolley wiilkii gabadha waxaa horeeya inay isbaaraan oo ay dadaalaan gabadha. Wiilku adogtiinoo marar fara badan si kaloo wax u xalliyaa intuu isbaari lahaa. Runtii wuxuu ku wareegtaa in uu xaas kale iyo mid labaad iyo mid saddexaad iyo uu raadiyo. Laga yaabaana halkaana waa arrintii oon la xallinoo mushkila ayaa u taalla. Waana laga yaabaa cilladda haysaa cillad basiida inay horta cilladaasu ma dhacdeen hadduu marka hore odhan mayno isbaarka basiidka in lagu daraaho way fiican tahay, laakiin markii cilladdu ay timid oo uu arko ilaa aan idhaahno waqtiga kolley 2 sano, sanad, yani wuxuu sanad waa inay dhaafaan. Macna macquul maaha inaad problemkii hore kala boodo. Hadday gabadhu hore uurka ka yeelan weydo, ayadii aa isbaartay, wiilkiina diyaar uma aha inuu isbaaro, wuxuu u arkaa isagu waa fiican yahay, only cilladdu waxay ka jirtaa gabadha. Si taas loo xalliyo waxaanu haynaa ayadan inaan iyadana marxaladaas labaad baari karno, weliba qaarkood aan kala tali karno xaliskeeda, run ahaanna aan ka qayb qaadan karno haddii xitaa ay dhacdo waxyaalaha qaarkood in la gaaro mustawe aynan mushkilo weyn ay jirto, inaan again ayadana aan siino tala ku habboon oo dadkaasuna ay si karaamo leh iskula joogi karaan. Muxuu ahaa, haddii la xaliyana waaba la xaliyey. So dhibkaas ma imaanayo haddii marka hore aad tagto, imaan maayo haddaad tala qaadato oo markii aad dareentay waqti munaasaba intaad isla noolaateen inay xalismi weyday ama awlaadda Ilaahay laga baryahay Ilaaha bixiye ay soo daaheen. Ayadana waxaan kuu offer garaynaynaa si karaamo leh oo sirri ah oon qofna qof kale wixiisa lala share garaynayn ayaan kuugu baaraynaa waxyaalaha keeni kara in ay kaa daahaan ama Ilaahay naguma keenay in ay cillad weyn ay jidho. Waxaan kugula talinaynaa inaadan sahlan baaritaanka hore, inaadan sahlan baaritaanka hore, wiil iyo gabarba, inaadan u qaadan wax adiga dhibaato lagugu geysanayo ama ay dhibaato jirto qof loo qarinaayay, inaadan adigu ka dhigan naf oodan isdhihin wax qari, waxaad qaridaa waa soo bixi doonaan. Adigu waxaadan isku ogeynaa dhici karta oo lagaa xalli karo. Marka ogaad, mar walbaba adig ku saacidee, labadiinna mid walbaba gooniya u saacidee ee miday dhib u geysanay ma jirto. Haddii wax daahaanna in la isbaaro oo la ogaado cilladda jirta labada iyadoon qof gooni loogu riixin, iyadana ogaad waa xallis kaloo sahlan aan markiiskuna idin offer garaynaayo shay weliba wax laga qaadaahuna ay yihiin fee, ay yihiin ramsi, aynan ahayn runtii wax weyn. Waa aaminsannahay inaan leenahay khibrad ku filan in aan ka qayb qaadanno mujtamaca ee u shaqayntiisa, oo runtii hadafka noogu weyn ah dadkan in loo shaqeeyo. Aan aaminsanahayna waqti dheer inaan ka soo shaqaynaynay, haddana aan jecelnahay mar walba inaan ka qayb qaadanno.
Waan filayaana in aad arki doontaan waxa aan idiin hayno. Wixii aanan hayno waxaan u tilmaannaa meel walba oo markis kale ah ama isbitaal kale ah oo servicekiisa loo bixi karo, annagoo aaminsan dhammaan inaan isdhammaystirayno annaga iyo isbitaallada kale.